Daahir, iyadoo saddex Ha, may iyadoo 3 sano jirto aabbaha watay, 3 sano iyadoo gaarin.
Gabadha ani xataa way ii egtahay
2 sano iyo 7 bilood.
2 sano iyo 7 bil, 2 sano iyo 7 bil uu watay, ma fahmaysaa?
Bacaaday ahaayeen.
Hooy, gabarta saa'iday noo agtahay, laakiin saa'id aa isku agnahay.
Heer suuq abay waxay dhahaysaa hooyaday muxuu ahaa, heer suuq bacaaday ahaayeen.
Aya, adiga war wuxuu ku dhan yahay hooyo waxaa weydiisaan sawirka ninka.
Ha, sawirka soo dir marka, sawirka soo dir abte, sawirka.
Hooyo hadda aawo?
Hooyo way joogtaa.
Hooyo waa aadi karaa. Hooyo way joogtaa, laakiin waa aadi karaa hadda.
Sugay, waa waadinaa, laakiin warkaan u sheegay.
Ay ku soo
Hooyo meeqa daqiiqa idin jirtaa?
20.
Adee xoogaa noo jirta.
Waxaad ii sheegtaa gabadh hadda the queen inta soo fuulaysay iyadoo dudublaha ahayd, maxaa isku haydeen?
Walaashay waay.
Ha, hooyo may kaaga warrantay gabadhan Abgaal?
Hooyaday bar hore nooga sheekey jirtay gabadha horta muxuu ahaay, anagoo yaryar ilaa hadda way raadinaysay.
Haye.
Hooyaday muxuu ahaaytay gabadhan muxuu ahaayto waagii dagaalka dhacaayay, dagaalka maxaa Siyaad Baray inuu yahay umaleynaa, aniga inkastoo da'di muxuu ahaayta ka yareed aan ahay, gabar ka weynaa jirta, ma fahantay?
Haye.
Marka waagii dagaalka dhacaayay ee gabadha muxuu ahaay hooyaday ee muxuu ahaaytay ee ka xanuunsatay, burukeeta ku dhacday, kadibna maxay ahaaytay aabaheeda u geysay.
Haye.
Aabaheeda hadday u geysay, dagaalkiyaa bilowdaba. Meeshii dagaalka waa la kala xirma. Marka waa hooyada waxay degneed Gubadlee degneed. Marka meeshii gabadhii ay muxuu ahaa joogto ma imaan karin. Kadib muxuu ahaa sheekadaasa ku maqlaa anigu sheegaa, ma fahantay?
Yaa raba inuu nala hadlo?
Daahirow, waxaa joogto abaaya joogta kula hadlaysa, ma fahanti?
Okay, marka ma abaayaan ka wareystaa?
Haa, ka wareyso abaaya, ka wareyso.
Okay, magacaaga ii sheeg.
Aniga Farxiye Axmed aan lahaa, isku hooyaana gabadha.
Farxiyo Axmed.
Farxiye Axmed Warsame.
Jarmaliyaa joogtaa?
Aa.
Okay, Farxiyo Axmed Warsame Jarmali joogto. Okay, hooyada magaceed?
Hooyaday waxaa la dhahaa Caanood Maxamuud Kheyre.
Caanood Maxamuud Kheyre. Yayta qabiilkeeda?
Duduble, Duduble maqlisama heer Nuur waa.
Okay, adigana yaa ta?
Ani maxaa camal ahay? Camal Aadan Cabdi, Cabdi Maxamed Cali Daan.
Maxamed Cabdi ka ahay tiri?
Aadan Cabdi.
Waxaad ii sheegtaa gabadh hadda the queen inta soo fuulaysay iyadoo dudublaha ahayd, maxaa isku haydeen?
Walaashay waay.
Ha, hooyo may kaaga warrantay gabadhan Abgaal?
Hooyaday bar hore nooga sheekey jirtay gabadha horta muxuu ahaay anagoo yaryar ilaa hadda way raadinaysay.
Haye.
Hooyaday muxuu ahaaytay gabadhan muxuu ahaayto waagii dagaalka dhacaayay, dagaalka maxaa Siyaad Baray inuu yahay umaleynaa, aniga inkastoo da'di muxuu ahaayta ka yareed aan ahay, gabar ka weynaa jirta, ma fahantay?
Haye.
Marka waagii dagaalka dhacaayay ee gabadha muxuu ahaay hooyaday ee muxuu ahaaytay ee ka xanuunsatay, burukeeta ku dhacday, kadibna maxay ahaaytay aabaheeda u geysay.
Haye.
Aabaheeda hadday u geysay, dagaalkiyaa bilowdaba. Meeshii dagaalka waa la kala xirma. Marka waa hooyada waxay degneed Gubadlee degneed. Marka meeshii gabadhii ay muxuu ahaa joogto ma imaan karin. Kadib muxuu ahaa sheekadaasa ku maqlaa anigu sheegaa, ma fahantay?
Hooyo hadda aawo?
Hooyo way joogtaa.
Hooyo waa aadi karaa. Hooyo way joogtaa, laakiin waa aadi karaa hadda.
Sugay, waa waadinaa, laakiin warkaan u sheegay.
Ay ku
Hooyo meeqa daqiiqa idin jirtaa?
20.
Adee xoogaa noo jirtaa.
20 daqiiqo meelaas.
Okay, gabadhii waa soo celinaya, gabadhii ii soo celiya.
Daahir, anaa wacaya, laakiin Zaki markuu isoo wacay wuxuu dhahay Queen Soso nambarkayga yaa kusoo siiye? Ma keyskan xoogaa waxaas leeyahay yaa kusoo siiye habar yar?
May, nambarkaada kuwiinaa raadinayay, markii qofaa wacaya isoo siiyey, ma fahanti?
Ah, okay, haye, gabadha maan ku waca Daahir, ma keena hadda?
Ha, gabadhii waa faataxo, afar faataxo ciyaar ciyaar ma aha. Weligiin u fiirsada faataxada. Idinku Soomaali badan ba iska taqaana, qofan faataxa aqoon uguma jiro. Waad yaraysataa, faataxadu waa umu qur'aan wey. Haddaa akhrisato, waxa Ilaahay weydiisato waa helaysaa. Cardiyaa caawi muraad loo faataxo akhrinaa oo niyadda gashta, horu ka helaa muraadkiisa. Wallahi, wallahi.
Jiista, jiista, jiista.
Soo qaata faataxada martaa, Ilaahay baan tuugaa, afar faataxaan akhristaa.
Ujeedka aan leeyahay iyo wixii la ii diray iyo qofkii la yidhaahdo inoo soo ogow, Ilaahay wuu soo sahlaa waana helaa. That's why dad badan ay yidhaahdaan Daahir masixiroola. Inta hadda intaan joogno qof aan la helin ma jirto, kiis aan inta la yimid la helin ma jirto.
Cabdi Daahir waa ku soo wacay, ii qaweyse maanta dhanaa ku soo wacay.
Ah, maasha Allah, isaga hooyo u tag.
Ay, waa u tegina.
Hadda hooyo loo tegaa ku jir lama kala seexanaya caawo, waa historical. Adigana hambalyo, kiiska waa iskeenay, tilmaamta waa iskeentay, ma fahamti? Ah.
Hay, okay, haddaa hooy u aadaa waa sii saarana, okay.
Hada
Haye saaraw. Hooyadaa waa kuraa jirtaa, waa kuraa jirta.
Anigana abaalmaris hala siiyo insha Allah, mafahant Daahiro?
Ma rabtaa adeeg dheeriye?
Diyaar waa Faadum, diyaar waa bahay.
Adeeg dheerigaas oo baahnaa, mafahant?
Insha Allah.
Dhig yaro.
Ah. Insha Allah tacaala qolka noo sheer gareeya, shaashadda garaaca, meli noo gaarsiiya.
Soo galay koolka dumi ku dheh. Muudka ka bax ku dheh Daahir.
Muuday ku jiraa Sakiyere, day u maqlaa, muuday ku jiraa Sakiyere. Sawirkaan u dir, sawirkaan u sawir u dira hooyo.
Hooy waa kana, hooy Daahir la hadal. Samacda afur. Hooyo.
Salaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxma.
La hadal hooyo.
Hooyo.
Salaamu calaykum.
Meeshaan ninka joogaahi waxaa la yidhaahdaa Xuseen baa la yidhahdaa, Maxamuud Xuseen baa la yidhaahdaa. Waa Celi Cumar, waa Abgaal Ismaan, waa Galmaax. Haddaad Maxamuud Xuseen taqaano oo haddaad taqaano ee sawirkiisa meeshuu saaran yahay, asoo markuu hadda nin weyn asoo ah, asoo yar sawirkiisa lagu hayaa. Haddii ay tahay gabadhii kaa maqnayd.
Salaamu calaykum. May maqasheen horta, may maqasheen?
Wacalaykum asalaam.
Hooy.
Daahir ma maqla miya?
Daahir hooy wuu ku maqlaaya, hadal hooy macaan ama ku imaana hooyo. Daahir wuu ku maqlaa.
May maqlay Daahir?
Ha, wuu ku maqlaa hooyo.
Si fiicana kuu maqlaa.
Warka sheeg hooy.
Ninkan aniga qolow ahaa wax yaraan isqabnay. Harti Abgaalaan ahay oo yiri oo agoon yar ah. Suuq Bacaaday deganaayeen cidda oon gabadha ugu keenay. Maxamed Cali Macow baa la dhihi aaleeyey aan anigu u oqiinay. Hadda sidaas waaye, ismale arrinta ismale reer Suuq Bacaad ma tahay gabadhu?
Gabadha aad waxay tamay iyada taqaanaa meeshaad u geysa ma taqaanaa, iyadoo meesha ku kortay taqaanaa.
Maya, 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 aniga waxaa laygu dhaama kase Kaaraane maada aniga cideyda Kaaraanay deganaa, aabahay hooyadiis iyo aabihiis reer baadiye ba ahaayeenba. Hal eedoo Kaaraan degan waa waxa lay keenay diikoobana ka deganayd xaafad la dhahayo Kaaraan.
Hooy hal eedo.
Meeshaas.
War ciddaa Suuq Bacaad suuqa bartiisay deganaayeen, cidda suuqa bartiisay deganaayeen, reer Suuq Bacaaday ahaayeen.
Hooy gabarta saa'iday noo agtay, laakiin saa'id aa isku agnaay.
Reer suuq abay waxay dhahaysaa hooyaday muxuu ahaa reer suuq bacaaday ahaayeen.
Aya, adiga war wuxuu ku dhan yahay hooyo waxaa weydiisaan sawirka ninkaaga haddii lagu tusiyo.
Marka sawirka soo dir abte, sawirka soo dir hooyo.
Maya Sawirka waa aragnaa, waa aragnaa sawirka, iska dhaaf, sawirka waa aragnaa.
Laakiin qofku
Hadda aniga mar hore ahayd, meeqa sanaa ka soo wareegtay?
30 iyo dhowr sana kasoo wareegtay.
Dagaalkii Siyaad Baray ahayd.
Dagaalka Siyaad Bare eeda dhow soo hooyo.
Arrintan waa isu egtaa marka arrintan waa
Daahirow, Daahir, iyadoo saddex ha may iyadoo 3 sano jirto aabbaha watay 3 sano iyadoo gaarin
Gabadha ani xataa way egtahay
2 sano iyo 7 bilood.
2 sano iyo 7 bil, 2 sano iyo 7 bil uu watay, ma fahmaysaa?
Sheekadan waa isleedahay.
Anaa u geeyey, waa jiraneed.
Burukeetay qabta dhe, burukeete markay yarad burukeete ma qabtay.
Daahir laba sawir oo odayga laba sawir, laba naag uu sawirnaaye, mid ka mid ah mee tahay ayada weydii.
Maya.
Soo dir baluuqii soo dir.
Hooyo sawir weligaa ma la gashay? Ninkuu naaga badnaayo.
Waaye hal mid ii weydii.
Naaga badan oo qabay.
Ilma maleehu ku dhaha weliga ilma ma lahay, ilmo kale ma lahay.
Hooy ilmo kale ma lahaaye oo ay ku dhahday.
Naaga badan oo qabay gabadha u geeyey.
Ha.
Ilma uma ilmaheeda ma aqaan.
Guri u aada Daahirow, hooya gurigu aadaa marka u kaadi, marka anaa baxay hal mar u kaadi.
Maya, maya, ha bixin, ha bixin, ha bixin.
Bahashan waa isku dhowda, ha bixin.
May, waa saarnaana, anaa hooy u aadaya, ma fahanti? Waa qolka kama deganayo.
Gabadha inay nal dhalato anaga noo eg tahay gabadhan.
Dadka jooji, balkas dadka jooji.
Ay, waa iska dhahaya harta abgaalaan, waa iska dhahan abgaalka, waa iska sheegtaan haddaba meeqa aqaan oo qolaysta in iska dhahdo.
Dairow.
Nin naaga badan qabo wax qarqarinaya waa iska afminshaar u ahay moogta.
War ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Haa.
Hal mid ma ii weydiisid, yacni ninka markaas qaraabadiisa ma arki jirtay naagaha oo nimanka asiga la dhashay qabaan oo kale ma arki jirtay? Ii dhan oo hal mar. Iyo eedayaashiis ma walaalihiis ma arki jirta dhe?
Waa ku dhaha. Waa ku dhaha.
Ah, ii weydii aniga hadda adeerkay qaba igu dhahdo maaha.
Gabadha gabadha hadda kula hadlaysa lagaama yaqaana leeyahaba, gabadhaaba ku egaa lagu leeyahaba inaad kala jeexaa loo malayaa.
Maasha Allah, eedada oo adeerkay qaba igu dhahday gurigayga imaaday. Marka ii weydii kule waxay calaf iskula waa ishelaan insha Allah.
Dhay inay eedadaas been sheegaysa umaya, sababtoo ah eedo ku dhahayso saasay tiri iyo dhagaan u gelshay iyo sheeka caruureedkaas ya.
Maya, taas ma ka hadlooyi, midda kale oo adeerkay qaban ka hadlooyaa.
Ha.
Midda oo idhaahdo gurigayga habeenkii lagu keeno, subaxdiina waxay dhahday cunugeeda waa u dhiibaa. Madaxayga cunugaa ku xiranaa lay dhahay dhahdo aan sheegoyaa, taasaan ka hadlooya adeerkay qabo.
Aniga ma aaminsan waxaas inay run yihiin. Ani waxaan aaminsana waxaas in lagu baasabaasaynayo.
Amay dhib male DNA jira soo maaha.
Waxbaa jira la qarinayo fiiri, Waxbaa jira la qarinayo, fahan. Aabbaha meeqa jeeraa weydiisay oo dhahda hooyaday iiga war, aabba maa cunugiisa wax ka qari kara?
Wax badan. Waa maya.
Tixiid alloo naxariistee, sida aan hadalka fahmaya aabbaha waxbuu qarqarin jiray, waxbuu isdaba mari jiray, ma fahamta?
Aad weyn.
Ha, waxaa laga yaabaa gabadha inuu u sheegtay qabiil kale, inuu wax saas u waxeeyey waa laga yaabaa. Laakiin hadda marka la yidhi sanadka aad jirta, da'da marka la sheegay, goorta ay ahayd xilligaas marka la sheegay, abgaalkii marka la sheegay, suuq bacadin oo aabbaha deganaa, waa dhici kartaa uu yidhi gurigii halaygeeyo, xagga halaygu yimaado oo ka dhacdhiciyey.
Haa, macquul.
Ha, waxay ma ogtahay adiga daada waxba garan. Midda kale, waxaan ku dhaaranaa inay abgaalka hadda oo ehelkaaga ay og yihiin sheekada ay kaa qaranayaan.
Aad u weyn.
DNA du kala saara horta, laakiin waraysiga ha soo ekaado. DNA adigana is ogashin moogtahay, iyadana ka qaada, adnoo kaa qaada.
Haa, maya, diyaar waa ani xaggeyga.
Laakiin aniga wuxuu ii sheegaa moralkeyga, wuxuu ii sheegaa inaad tihiin dadka saxda ha isdhalay.
Wallahi caawo kale alxamdulilah waa. Ilaahay riyadayna noo rumeeyo.
Laakiin Daahir, maamada waxaa weydiisaa gabadha isbitaalkee ku dhashay dheh. Ilan gabadhan waa inoo sheegtay moogta, maamada weydii, Zaki hooyadiis weydii.
Ah, fiiri.
Dairo waa u socdaaba, waa marka guriga aado hooya soo saaraa, ma fahan?
Ha, aniga dhegeyso, waxbaan ku sheegaa, dhegeyso. Kiisaan baaraa ayaa hore, kiis baan baaray. Kiiskaan baaray wuxuu ahaa gabar cunug ay dhashay walaalkeed ugu magac dartay oo magac walaalkeed siisay. Ninka ka dhalay wuxuu naagtaa ka baasabaasiyeeyey inuu Habar Yunis yahu u sheegtay.
Muudkan.
Ma fahamtay? Ninkii markaan baaray Habar Yunis ma ahayn, Dhulbahantoo noq ahay, laakiin ilma Habar Yuunisaa la dhashay, ma fahamtay?
Sax.
Ninkaasi wuxuu sameeyey hooyadii, dhalashada hooyadii wuu inkiray, qolo kalo ka dhigay. Wuxuu sameeyey wax kasta oo raad gurasho, macnaha raad tirasho ah oo ku sameeyey. Dadkii hore waxaa laga yaabaa inay xoogaa si kale u fikri jireen, ma fahamtay?
Sax.
Marka ninkan waa iska inuu ka dhaca laga yaabaa oo naago kale qaba wax kala qarinayay. Marka liyaa taa harta abgaana iska ahay, inuu guri kale ku balamiyo suuqbacada laga yaabaa, inuu wax baasabaasiyaa laga yaabaa, inuu gabadhan sheeko kaleto oo maryahaabin u sameeya laga yaabaa. Waxaas waa qaabka u shaqeeya dadkii hore intelligencyga. Dadka jira intelligence maaha moogta, dad oo ma aha maskax badan ma aha.
Laakiin Daahir oo su'aalan kuu qabaa.
Annaga dhale haddii aska naha ma dhasha waa dhali le dhahayna hore ka dhahayna ha.
Maamadaas Ah, hadda Daahir, maamadan marka odayga sawirkiisa aad tusiisay waxay ku leedahay ma xasuusti. Ninaa wax iska dhasheen say u xasuusan karin?
Maya, hadda ninkan sokora ku dhici karta, wax kastoo noqon karaa. Hadda ka waran nimankii oo Xamaas ay soo daynayeen wejiyadoodii la tusiyo, naagihii ay qabeen ma aqoon karaa? Ma aqoon karaa, waa lafii maqaar noqdeen. Ninkan marka hore nin shilisow ahay, markuu Cabdirashiide ka shaqeeyaa nooc kale u ekaay, haddana nooc kale u egyahay.
Way dhici kartaa.
Waana 30 sano, haa, laakiin
Waa saxe. Abtiyo, wax yar ma hadli karaa, hal daqiiqo?
Haa.
Waxaan usoo fuulay, ma garanaysaa, markii la yiri faataxada. Hadda kahor markaan gruupka iskula jirnay, Sheekh Rusheeye, 30 qof aan ahayn, qof aan wada ma xasuusataa?
Haa.
Warka boobsiya, qofkii 27 sano ilmuhu raadinaya, ma habeenkii faataxada loo akhriyey, sanadkii ku xigay hadda 2024 qofkii waa dhalay. Duca marka la sheegay waa soo cararay.
Ha, maasha Allah. Anaa ku sheeg, war fiiri, dadku way xaqirayaana, fiiri, way xaqirayaan. Ilaah ku dhaarto, qof aan meesha muraad Ilaah u sahlin onta faataxa u akhrina qalbi iska laab. Faataxa ma iska akhri, iska akhri ma faataxa. Haddaad muraad u akhriso, Ilaah wuu aqbalaa muraad adoo qalbiga ku hayso.
Wallahi waa run.
Ha.
Marka abtiyow, marka hoos baan sii tegayaa, ani faataxa laysoo akhriya caawa.
Faataxada haddaan ku akrinaa. Bismillah kuu kabaya faat. 2 sannadood bay la Hiiraan shaqa ma aadin oo iska daba wareegaysay. 7 cisho Sheekh Rusheeye quraansaarka aan u laasimay, sidii faraska u booday nayuu idi dhanba waxay noqotay qof cusub camal maaragtay ay noqotay qof hadda adduunyada cusubtoo kale ee maskaxiyad noqotay fresh. Ka war markaasay xagga iga soo wacay. Marka horena marka soo waca dagaal iyo buuq iyo saxmad ila soo doonan jirtay iyo qayli. Haddana shactaro iyo qosol ila soo doorataa, waa iska habiba, way shaqaysane, salaadii dukane, maantaasoo dhan waa kan xagga tag, xagga fataqadhe inta ka waa qof nolosheediba. Maalin hore gabadhii bangeeda Wells Fargo maa la dhahaa Maraykanka, ii sheeg bangiyadiina.
Ha, Wells Fargo, sax.
Duqa, I got money, right? Check it, check it, check it my bank. How much? Yes, you see it? Yes. Aroorta hore igu soo kala laxdaa. Markay lacag soo gasho waa isu sawirtaa screenshot, fataq fataq luuqa fataq. Macnaha xaaladda baraanburay noqotay. Kambani weyn xitaa idin gudubiisaha wada gateen hadda. Ma fahamtay? Markii horena buuq iyo saxmad iyo dagaal iyo cay iyo qurn ay ku dhex jirto, waa la sixrano. Guriga suuqa Karmel aad lagama karin. Waryaa gabdhaha Soomaaliyeed abaalkan u galay, waryaa iyagoo guryihii wada fadhiya oo gabar kastaba sariirta ay ku laabanayso oy naf binto meeshaan buuq kastoo iska dhegeysato, soddon soddon intaan isugu xiray oo aan sameeyey guruubyo WhatsApp yaan Sheekh Rusheeye u soo geliyey oon culammadu u soo geliyey oo lagu wada quraan saaray oo gurub gurub loo quraan saaray oo qof loo quraan saaray. Gabar kasta fagad xayna tiri igala soo hasha iyadoo shaqaysanayso.
Salaamu calaykum, Daahiro.
Wacalaykum salaam waraxma.
See layahay?
Waa fiicana. Gabadhii waatan, waa ku joogtaa, waa ku fadhidaa. Waxaan kaa rabaa gabadhan sheekooyinka ay noo sheegto waxaa ka mid a waxay tiri wuxuu aabbahay ii sheegay inaa soos ku dhalatay.
Gabadhayda saas kuma dhalan, gurigay ku dhalat.
Kow.
Haye.
Ninkaaga markaa isbaranayseen xaguu ka shaqay jiray?
Meelna kama shaqeyn, nin wadaadaho dadka qur-aan saaro ahaa.
Nin dadka quraan saaro u ahaa.
Haa.
Okay, taas waa clear. Okay. Muniish ka soo bax muudka. Aabbaha nin wadaad dadka quraan saar miyuu ahaa?
Maya, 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 maya. Aabahay asoo weyn oo waxay oo quraan hadda dhow uba barahaya, quraan ma aqaanan aabahay markiisa hore. Soo aabahay miigo ku dhashay. Adeer Daahiro, waxaan ka ilaabay aabahay kow.
Admishinaya ku bartane aabbaha?
Miigo marka hore ku dhashta aabahay. Markuu Xamar imaaday asoo cid oo dirbijiif ah, waxaa ciidamada Maxamed Siyaad Barre tababaray.
Qafaal qabaal qafaale.
Haa, oo kamid ah dugsiyaa la geeyey, askariyaa laga dhigay mahaas oo kabacdi ka baxabo.
Ciddaan suuq reer suuq bacaaday ahaayeen.
Haa, maya, maya, maya.
Marka adna gabadhaada waa la baafinayaa.
Gabadhayda ii baafi, khayr Allah ku siiya, Daahiro.
Bas habeen dambe adiga imow, gabadhaadana waa qorina, waa baafayna ninka gabadhan loo soo weyn maayo hooyadeed haddii noosha haday dhimato waa la helaya.
Aniga gabadhaydu waxay waa iga say iiga luntay waxay ahayd Gubadley meel yiraahan deganaa. Gabadha waa iga xanuunsatay mee markaas duruuf iyo waxana waa ihayeen. Marka gabadhi waxaan ku daaweeyey burukeeta xuna haysay. Markaasaan inta u imid reer suuq bacada, suuqa dhexdiisay deganaayeen. Ninkan nin aan wax badan isla joognoon dadkiisa iyo wixiisa aan saas isu barana ma uusan ahayn. Marka meeshaasaan ugu imid, waxaan iri gabadha lacagan ku daaweeye keen. Markaasuu yiri shilin ma aan haystee, farmashiyaa ii farmashiyaan macnaha aan ii qora daawada oon dadka wixii iga jirada ka daaweystaa oon buug ku leeyahay.
Halkaasaan gabadha aan burkeetada uga daaweynaa, 3 habeen kabacdi usoo laabo. 3 habeen kabacdi usoo laabay markuu yiri, markaan 2 habeen ka maqnaay dagaalkii Siyaad Baraa dhacaa aa bilowday.
Haye.
Cidda suuqbacaday deganaayeen isbartiibaa madaafiic lala fuulay, qaab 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 qaab. Markaasaan maaga ku orda meesha, markaan ku orod maagaba madaafiic oo leeyahay iga hor timaado, asaan gadaal u carara.
Haye.
7 maalmood markaan indhala marna aan dhex ka soo noqohay, markii madaafiic iga hor timaado marna aan u ordaayay anoo meesha ku laalaabanaya, nin walaalkiisahaan aan suuqa isku aragn, suuqa Gubadlea isku aragn. Markaasuu yiri, gabadha wixii dhacay ma maqasho? Markaan isalaanay saana maya. Sawiya gabadhii iyo 30 qofooday ku jirto dadkii meeshii deganaa aa dhammaaday. War maxaa ku dhacay? Sawiye madfacaa kusoo habsaday cunugtii iyo musqusha tuunji loo dhigay oo musqusha tuunji kula fadhida. Ciddii naga dambayda inta madfac ku dhacaa inta fir kasoo faniinayow gabadhii inta ku dhacay meeshii tuunjigii iyo musqusha dhexdeedii ku dhimat. Ciddii saana ciddii kale wax ma gaareen oo meesh oo gabadha ciddeeda ah sawiye maya. Marka ninkana markii hore waxa u
Marka walaalkii maxaa ninka walaalkii maxaa la yidhahdaa?
Walaalkiis Faaraxaa la dhihi jiray, laakiin anigu wiil yar oo dhalinyaraha u ahaayo asaga ka yar.
Ah, habeen dambe ima wadi, habeen dambe warkaas, habeen dambe run aan habeen dambe aan warkaas meel saaraynaa, ma fahamta? Waa la helayaa ehelkiisa.
Warkaas meel saar, warkaas meel saar. Ninkan wuxuu ahaa Harti Abgaal u ahaa, Harti Abgaalaan ahay, agoonyaro gaabanaan ka ahay, waxaasuu ugu dhahay.
Ah, may waa la helaa, waa la helaa.
Dad aan isniqiinoo isdhex galnana ma
Suuqbacaad haddaa ii tilmaamtaba anaaba ku heli kara guriga Suuqbacaad haddaa tilmaamto. Waxaan u kala aqaanaa guri guri Suuqbacaad, ma fahamta?
Suuqbacaad dhexdiisay deganaayeen.
Ah, waa soo hela hadday reer Suuqbacaad ahaayeen, reer Suuqbacaad oo dhan baan aqaanaa asalka.
Ay.
Walaashay gura Xasan Cali Suubaa meesha degneed oo ugu qabay. Walaashay Faadimo Cabdulla Cali Suuna dhinaca kaloo kasoo jeedaa Axmed Maxamuud Buuba oo leeyahay Daa'uuda qabay oo ilmu dhashay. Marka xaafadaas waa ku wareegi jiray, waa kala aqaanaa, ma fahamta?
Marka horta markii uu yahay wiilkii saas waa dhimatay gabadhii la yiri, ciddiiba waa waayey, gurigii meesha way ka qaxeen, ilaa waa tii la kala qaxay. Kala qaxitaankii annaguna dhinacan u qaxnay, ayaguna dhinacay u kala qaxeen. Waa raajay kadib oo dhan saan u raadinay waa ka quustay.
Ninka maxaa la dhahaa magaciis Harta Abgaal?
Maxamed Cali Maco baa la yidhaah.
Maxamed Cali Macow.
Dadka qur-aan saari jira oo u imaan jiro. Horta Xamed Jigiig meel ahaan isku baranay, isagoo naag ku qaba sacda oo meeshaas degan ayaan isbarannay, meeshaasaan aan isku mehersanay. Waa khilaafay oo aniga meeshii Xamar Jigiig dhexdeed inta ka guurayaan Gubadley tegey, Gubadley iiga daba imaaday. Markaas ciddiisa kale meelay degan tahay ma aana aqoon. Kabacdi waa isfurnay.
Gabadhaada maxaa u bixisa, magacee u bixisa gabadhaada?
Faa'isaa la dhihi jiray. Khilaafaan ilaa ku kala tagnay oo xoogaa si xun ifuraan eriye oo furiinka raalli kama u ahayn gabadha ama kaa
Wejigiisa haddii lagu tusa ma aqoonaysaa ku dhe aabaha.
Marka kuwa kaloo Abgaalahoo Xamarjigiga deganay wax kale iigu sheegeen, sidaasaan isku khilaafnay. Marka ma aqaan.